Wallaahi baan xabad uga dhacayn oo intii hore laydinku dulqaatay dib laydinku dulqaadanayn, oo aan eloboor xidhmi karin, oo dikad la xidhi karin, oo Boosaaso Deeqa xabad dambe oo aad leedihiin wallaahi baanay ka dhacayn. Dadka deegaanka iska leh ee degan ee mulkiyadeeda leh ayaad ka aragteen edabdaradan iyo basarxumadan joogtada ah. Ma kuma dhici kartaan, mana samayn kartaan. Dulqaad iyo walaalnimo iyo ehelnimo iyo tolnimo iyo degaan iyo dowladnimo lagu joogay. Haddii taa la diido, nin waliba deegaankiisa isagaa u tashanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan wadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada oo aan maanta rabo inaan isku dultaago magaaladii Boosaaso Deeqa iyo dhibaatada ka socota. Siciid Cabdulaahi Deni iyo ilmo Cismaan Diyaanan halkan doonayaa inaan iyagana fariin u mariyo. Beelweynta Axmed Harti ee Moorcase, gaar ahaan ugaaska guud ee beelweynta Dishiishana, halkan aan doonayaa isagana inaan fariin u mariyo, iyo dhammaan ciidanka beelweynta Dishiisha ee magaalada Boosaaso Deeqa ku sugan, kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba, waxaan doonayaa iyagana inaan halkan fariin u mariyo. Qodobkayga koowaad, waxaan rabaa inaan kula hadlo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Siciid Cabdulaahi Deniyow, Puntland waxaa lagu wada joogaa waa is-ogol, tolnimo, nidaam iyo maamul aynu wada dhisannay. Adaana maanta madaxweyne ka ah. Suuragal maaha, wax caqliga geli karana maaha, maalin walba Boosaaso Deeqa inaad xabad ka ridid, eegay, oo wax allaalaya wax natiijo ah oo laga gaadhayaana aanay jirin. Maalin walbana dad masaakiina oo shicib ah oo garabrata ah oo iyaguba waxa weeye quutulyoomkii la dagaalamayo, allahuma labe ku jira, eegay, oo yaaban oo caafimaad darro iyo dhakhtar la'aan iyo nolol la'aan iyo caafimaad darro ay hayso, oo waxa weeye tunkooda ku xamaasha, maalin walba in madaafiic lala dhaco oo la qaxiyo, eegay, oo dadka waxa weeye maatada ee magaalada Boosadeeqo jooga maalin walba qaarna la laayo, qaarna ay qaxaan, oo hadhowna aad intaad soo istaagtid aad tidhaahdid wixii labada dhinacba gaarayba khalad, labada dhinacba inaga dhacay bay ahayd, labadeennuna waa khaldanayn, oo maalin walba dad masaakiina lagu laayo. Wax caqliga geli kara maaha. Waxaanu kaa yeelaynana maha, waxaanu kaa aqbalaynana maha, wax caqligaygu qaadanayana maha. Shalay baanu ogeyn oo ilmo Cismaan Diyaano isku qaaday oo aad islayseen, eegay, oo idinku aydan waxba isgaarsiinay. Dadkii maatada ahaa ee magaalada Boosadeeqo joogay guryahoodii iyagoo dadku jooga madaafiic lala dhacay, oo dadka toban toban loo aasay, oo wax allaaliya waxay maanta dadkaasi ku maqan yihiin, eegay, aan la garanayn. Aakhirkii ugu dambeeyeyna odayaal kula hadleen, cid walba kula hadasho, si walba lagu rogrogay oo aad diiday oo aad dagaal qaaday. Markii ugu dambaysana aad la soo istaagtay, docdaa wixii jira dad ha qaado, daantaa wixii jiraan dad ha qaado, labadanaba khalad baa inaga dhacaye, caf aan la yimi saamax, oo aadan gashi ka bixin, oo aadan magdhow ka bixin, oo dhibaatadii Boosaaso Deeqa gaadhay aadan waxa weeye deer deera u ridin. Maantana tii oo kale inay Boosaaso Deeqe ka dhacdo habeenkii xalay ahaa oo tegi weye. Haddii ay dhacdana, bal hadda eegay, hadday Boosaaso xabad ka dhacdo waataynu ku kala dareeri lahayn oo nin waliba magaaladiisa, eegay, oo u madax bannaanaan lahaa. Siciid Cabdulaahi Daniyow, wax caqliga geli kara oo aanu kaa akhrisanno oo aanu kaa qaadanno oo waxa weeye caqliga saliimka ah oo aqbali karo noola kaalay. Meeshan adaa madaxweyne ka ah. Qofku markuu mas-uul yahayna waxaa loo baahan yahay, waxaan dowlad maaha, waa maamul, waa dad isu yimi. Waxa aad maanta ishaysataanna waa inamo yaroo aad ilmaadeertiin, ilmo Cismaan Diyaaniya, adigu dad ilmaadeera oo isku magabaatiin maladeegay oo xaafad hoose wada ah. Waxa aad isku haysataan, eegay, oo isku hirdiyaysaanna waa cunno weeye, waxbaad kala ridanaysaan idinkoo wax kala ridanaya. Marka in annaga maatadii shacabka Boosaaso joogay inaad dadkaygii laysaan oo shacabkii xasuuqdaan oo ummadii laysaan, waxaanu aqbali karna maha, waxaanu yeelaynana maha. Dadku waxa weeye mar.